Hallow, assalaamu calaykum. Waa Maama Soomaali. Reer Soomaaliya ayaa waxay ka imaadeen, wiil iyo gabar ayaa waqti waxay imaadeen, waa reer Kenya, waa dad wax bartay. Waxay u yimaadeen waxbarasho wadamadan. 9 sanay isqabeen, caruur inay isku caruur baa Ilaahay siin waayey. Waxay go'aansadeen inay u tagaan dhakhtar oo, maxaa la dhahaa, fertility, ilmaha sida lagu abuuro qofka caloosha. Bes dhakhtar bay u tageen, waxbaa laga qaaqaadayo dheecan iyo wax wixii inta la isku daraa la yidhaahdaa soo noqda. Adigu gabadhii Ilaahay uur bay yeelatay, wiil iyo gabar mataanaa ayay uurkooda yeelatay. 9-kii bilood baa u dhammaaday, ultrasound baa la saaray, wiil iyo gabar weeyaan baa la yiri, waa caafimaad qabaa, Ilaahay waxba ma yeelin. 9-kii bilood bay dhammaysatay. Maalintii dambeete ayaa la yiri caruurtii gabadhii foosha qabatay. Aabihii aad buu u farxay, so excited. Aabihii iyo ayadii qurbay joogaan, waa dad iska waxbartay. Aabihii hooyadii waa jaamacad waddanka ku taallay wax ka baranayay. Aabahay waa tageen, aabihii baa la joogay isbitaalka. Wiilkii baa soo horbaxay, waa wiil yar oo blonde ah oo blue eye leh oo maasha Allah European asal Jarmal u eg. 2 minute kadib haddana gabadhi baa dhalatay, iyaduna waa blonde, blue eye, aad caddaan oo aada qurux badan. Reerkii laba caruuroo caddaane ayaa u dhalatay. Aabihii asagoo gabadhii horeetay wiilkii ugu horreeyay ku shoogsan oo marna asaga isfiirinaya, marna xaaskiisi fiirinayo, ayaa gabadhiisana u dhalatay. Labadii caruur ahayd, laba caruur oo blonde ah oo blue eye leh ayaa u dhalatay. Dhakhtarkii baa dab loo fiiriyey arrinkan sidoo ku dhacay. Waxaa la yiri waxyaabo qaladaa dhacay, kolley waxbaa isdaba maray. Adigu gabadhii waxay tiri, "Anu caruurtayda waxay yihiinba Ilaahay baa isiiye, caruurteena waa haysanayna." Aabihina waa ku raaca. Labadooda cunug bay korsadeen, labada cunug oo hadda 5 sano u jiro iyo labadoodii oo Soomaaliya oo maama Soomaali u eg iyo labadooda cunug oo blonde maalin dhaweed airport ka baxaye. Airportka lagu qabsaday. Waxay rabeen inay wadankii tagaan Kenya. Markaan waa socdaan caruurtii, way gurigoodii aadaan Kenya soo visit gareeyaan. Booliiskaa ku dhigeen. Waxaa la yiri, "Laba waalid, ilmahan yaa idin dhalay? Awr qadahaad u socdeen." "War maya, ilmaha annagaa dhalay." Birth certificate bay soo bixiyeen, wax walbay soo bixiyeen. Waxaa lagu yidhi dhowr saacadood baa airportka lagu dheganaa. Ilmahan maydaan dhalin iyo annagaa dhalay. Reerkaa arrinkaasaa qabsaday. Ilaahay laba caruur bay weydiisteen, Ilaahay laba caruuru siiyey, laakiin laba caruuro wuxuu siiyey, maasha Allah, blue eye iyo blonde eye haysta.
Dhib ma leh. Soomaali hadda la noqdo maanta, Soomaali maanta, Yurubiyan iyo Soomaali iyo Chinese iyo Soomaali iyo all over the world, African iyo Soomaali iyo Jamaican iyo Soomaali iyo Spanish iyo Soomaali. Adduunku waa la iswada guursaday maantay toole. Soomaali maantay toole, Soomaalida markeeda horeetaba dadku waa la iswada guursan jiray. Eedaday waxay dhashay 19, waxaan u malaynayaa 1940 miya mise 1945-ki iyo caruur Talyaaniga dhashay. Maxay ahayd toy? Meeqaa Soomaali British dhale, meeqaa Soomaali Talyaani, meeqaa Soomaali oon in adeerkay goortuu gabadha Jarmalka a dhalay, gabadhiis Jarmalku hadda dhalay, I think hadda inay jirto markay u yartahay hadda waa 60 jir, wax badan bay aniga iga weynta. Marka dadka Soomaaliga weligeed baa la isku guursanay. Marka waxa weeyaan reerkaas arrinkaasaa ku dhacay. Hadda dalka haddii nabad Alla ka dhigo oo nabad lagu wada noqdo la helo, waxa weeyaan dadku waa la isbedelay. Soomaaliya sidii hore, laakiin Soomaaliya marka horeetaba dad isku jirjiroo fara badan bay ahayd. Soomaaliya markeeda horeetaba yar Carabaa ku jirtay, oo waxaa ku jiray Bortuqiis, oo waxaa ku jiray Talyaani, oo waxaa ku jiray British, oo waxaa ku jiray, maxay tahay, Soomaalidu marka horeetaba Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Latriyaanku ma ahan Afrikaan sax. Waad ka garanaysaa, Afrikaanna ma ahan, cid kalena ma ahan, waa dadka mixedka isku jiroo laweeyaan. Marka dadka East Africa degan oo dhan baa noocaas u samaysan. Marka waxa dhiba male. Maxay ahayd tahay? Marka wax badan baa isbedbedelahay. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay meeshuu ilmo kaa siinayana casaawa jalla ayaga ay jirta. Ilaahay subxaana watacaala horta cidlada waa ka soo saaray, caruur qurux badanna waa siiyey. Marka reerkaas arrinkaasaa ku dhacay. Dhowr saacadoodba ah airportka lagu haystay. Maantaan arrinkaas aan maqla. Marka waxa weeyaan, what can you do? Marka asxaabtayda, intaasaan idinla share garaynay. Be careful haddaad ilmo la-aantiinood ilmo inaad Ilaahay idin sii fertility aad rabteen inaad dhaqaatiirta isticmaaltiin, u sheega inay make sure gareeyaan, inay hubsadaan inay idinka, maxay ahayd, ay ku sameeyaan, maaragta, ay hubsadaan inaanay waxba isku qaldin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.